Acmaasha cumradu marka hore waa in qofka uu niyeysto, marka xigtana waa inuu sameeyo tawaaf. Bismi illaahi cumradu waxay ka kooban uu yimaado. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waatimu alxaja walcumrata lilah. Ikhwata alacizaa, mowduucayna waxa uu ku saabsan yahay alcumratu fii Ramadaan, bisha Ramadaan in la cumreysto, faa'iidada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha laga helayo. Marka ugu horeyso cumradu, cumra waxaa la yidhaahdaa ziyaaratu beyt illaahi alxaraam liadaa'i acmaalin makhsuusa, in uu soo booqdo qofka beytka Ilaahay ee xurmada leh, Kacbada, si uu u sameeyo, u guto acmaal gooni ah, si uu u guto. Taasaa waxaa la yidhaahdaa cumraa la yidhaahdaa. Cumradu waxay ku kooban tahay Masjid Alxaraam ayay ku kooban tahay iyo Safaye Marwa inta u dhexayso ayay ku kooban tahay. Acmaal alcumra
si uu u sameeyo.
Acmaal alcumra waxay ka kooban tahay niyada.
beytka Ilaahay ee si uu u guto
Cumradu waxay ka kooban tahay acmaasha cumrada Masjid Alxaraam iyo Safaye Marwa bay ku kooban tahay.
la yidhaahdaa
Acmaasha cumradu marka hore waa in qofka uu niyeysto,
Safaye Marwa inta u dhexayso ayay ku kooban tahay.
Marka xigtana waa inuu sameeyo tawaaf, uu yimaado Masjid Alxaraam uu yimaado, kadibna 7 jeer uu tawaafo.
acmaal alcumra niyada
Waxaa xigo asacyu bayna Asafa walmarwa, Safaye Marwa inta u dhexayso in uu socdo 7 jeer. Midda afaraad ee u dambaysana alxalqu aw ataqsiir, timaha inuu xiirto ama uu gaabsado. Cimradu ayadoo fadli badneed oo khayr badneed, marka ay ku beeganto Ramadaanka waxa weeye fadli dheer bay leedahay, oo waxaa la yidhaahdaa shayga waxa uu ku sharafoobaa waqtiga uu dhacayo amba makaanka uu ku dhacayo, sharafka uu leeyahay ayuu ku sharafoobaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi haweeney reer
Ansaar
ee la dhihi jiray Ummu Sinaan ayuu wuxuu ku yidhi: maa manacaki an xajajti macana, inaad nala xajiso maxaa kuu diiday, maxaad noola xaji weyse?
makaanka uu ku waxaa la yidhaha
Gabadhii marka waxay ku tiri Abi Fulaan, oo ay ka wado zawjkeedii, waxa uu lahaa laba
ee la dhihi jiray Ummu Sinaan, makaanka uu ku yidhi
labada rati mid asaga iyo wiilkiisiibaa xajki ku aaday,
an xajajti macana, nala xajiso maxaa kuu diiday?
midkii soo harayna reerkaa loo dhaanay, Marka sidaa darteed iima suurtagelin, yacni in aan soo xajiyo iima suuragelin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: marka la gaaro Ramadaanka cumrayso.
Ku yidhi
Ramadaanka markii la gaaro cumrayso, fa ina cumratan fiihi tacdilu xaja. Ramadaan la cumraysto xaj bay u dhigantaa.
maxaa
Riwaayaad fara badan buu xadiidka leeyahay. Riwaayo kale waxay ahayd xajatun maci, waxay u dhigantaa asagoo Nebi Moxamed la xajiyay qofka sala Allahu calayhi wasalam.
Ku yidhi
Riwaayo kale waxay ahayd taqdii xaja. Intaasoo dhan macnaheedu waxa waaye waxay tilmaamaysaa fadliga Ramadaanka la cumreysto, fadligay leedahay tilmaamaysaa. Ee macnaheedu ma ahan in xajkii looga kaaftoomayo, ma aha. Qofka asagoon xajin hadduu Ramadaan cumreysto macnaheeda xaj lagama raba ma aha.
Ku yidhi
Xajkii waa laga rabaa oo sidii baa looga rabaa, laakiin Ramadaan qofka uu cumreysto waa fadiila iyo masiyo dheeraada bay leedahay.
Fadligay leedahay.
Nabi Muxamedoo lala xajiyo sala Allahu calayhi wasalam ayay ku ajir tahay. Asagoo xajiyey thawaabkii iyo ajirkii xajka laga helayay ayuu ka helayaa. Waa nicma iyo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu doono uu siiyo, ayadoo Ramadaan tahay qofka in uu haleelo goobihii barakeysnaay Makayo Madiine inuu tago.
Waa fadli dheeraada Ilaahay ciduu doono uu siiya wey. Maxaa yeelay salaadaha lagu dukado labadaa masjid ayaaba wax walba ka wanaagsan.
Asagoo helayay ayuu ka
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Salaatun fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaah."
Subxaanahu wa tacaala
Salaada lagu dukado masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka fadli badan tahay 1000 salaad oo aad ku dukatay meelaha kale.
goobihii barakeysnaay Labadaa masjid
Masjid al-Xaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraam afdal min mi'ati alfi salaatin fima siwaah.
Nabiga sala Allahu
Masjid al-Xaraam oo lagu dukado waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaad oo qofka uu ku dukaday meelaha kale. Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu sharxayay Bukhaariga kitaabkiisa Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: 100,000 oo salaad, 100,000 oo salaad waxay u dhigantaa 55 sano iyo 6 bilood iyo 25 maalmood ayay u dhigantaa. Macnaha halka salaad ee duhur ee aad ku dukato Masjid al-Xaraam aad ku dukato wuxuu ka fadli badan yahay 55 sano iyo 6 bilood iyo 25 maalmood salaadihii duhur aad dukan jirtay oo Masjidulxaraam aadan ku dukanaynin ayuu ka fadli badan yahay. Taa marka waxay tilmaamaysaa meesha cibaadaadka lagu cibaadaysto fadliga ay leedahay. Dadka marka halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda uu siiyey oo halkaa tagay, yacni waxaan kula dardaarmaynaa in waktigooda ay ka faa'iidaystaan oo inta badanba ay ku bixiyaan, inta meesha ay joogaan ay ku bixiyaan inay salaadaha ku dukadaan masjidkaas ku dukadaan, salaadaha masaajidka ay ku dukadaan. Guud ahaan cumrada Ramadaan la cumreysto fadli weyn bay leedahay. Ilaahay hana waafajiyo annaga iyo axbaabtayna inta aan jecelnahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.